Shantii waxaa weeye bisha labaad 2023, iyada oo markaa warbixintii lasoo daynayey guddiga iyo ismadu ay isla garteen lagu heshiiyey iyo cuqaasha iyo waxgaradka gobolka, intii aan warbixintiiba lasoo gudbin oo wixii lagu heshiiyey laga shireeyey aan la gaadhin ayaa dagaal nagu bilaabmay aroortii. Dagaalkaas markaa waa maalintii dhimashada iyo dhaawacyadu ugu badnaayeen. Waxaa magaalada lagu soo qaaday weerar aan loo miidaandayeynin oo madaafiic iyo hub yaryar iyo mid weynba loo adeegsanayo, guryaha la duminayo oo masaajidda ay rasaasta laga duweyn oo dhakhtarka laga duweyn. Guryaha badankooda rasaas baa ku taalla, ama ha weynaato ama ha yaraato. Wax dumay waxay jingada la tagtay, masaajidada qaar ay rasaastii ugu gashay oo qaar ay dhexdooda ku dhaawacmeen, cusbitalkii oo ay jiifaan dadkii dhaawacyada ahaa oo iyo dhimashadii oo dhakhtarradu ay u gurmanayaan oo lagu garaacay madaafiicdii ay ku dhacday, masaajidii iyo macaahiddii oo sidoo kale ah. Marka waxaad moodaa rasaastaas iyo hubkaas oo qaarkood aad u muuqdo in la hagayo oo meel loogu talagalay lagu garaacayo ayaa haysta magaalada. Waxaan marka la yaabanahay xoolihii baa ku dhimanaya oo rasaastii la tegeysaa, gawaadhidii baa badankooda wixii magaalada dhex taagnaa rasaastii ay gaadhay oo ay ku soo dhacday. Waxaad moodaa marka waxyaalahan la yaabanahay waxaa ka mid a dadkii magaaladii waa cidla, iyadoo dhimashadii dhaawacu inta ay aad uga badnaan lahaayeen, laakiin waxaa Ilaahay ku sahlay guryihii iyo dumarkii iyo carruurihii ay ka yaaceen iyo dadkii maatada ah iyo dadkii waayeelka ahaa oo qaarkood ciyaallo yaryar oo 2 sano jira oo la lugaysiinayo ayda oo gacanta la hayo, aan biyo iyo baad midna loo wadin. Waxyaalahan aad uga naxay ee ugu dhibta badan bay ka mid tahay ilmo yaroo 2 jir ahoo gacanta la hayo oo meel cidla ah la marinayo oo gaadhi iyo meeluu ku tubanaya midna jirin, meel toga iyo bohola lagu sii wado oo laleeyahay waxaan u lugaynaynaa meel 30 kilomitir jirtaanu u wadnaa, marna tuurta lagu qaadayo, marna la lugaysiinayo, oo ilmo yaroo 2 jiroo raad dhaqaajisoo raadka isagoo tigtig la soconaya oo laleeyahay intaa soco cabaar hadhow waan ku qaadayaa. Markaanu xitaa aragnay gaadhi aanu ku qaadnan annaga laftaydu aanaan arag haynin. Marka arrimaha ugu yaabka badan bay ka mid tahay. Marka